Waa kuu tuuray daaseed, wada hadla, go'aan gaara.
Noo hanjabin calooshkaas.
Gabadha waxay kule walaal muud
May maqashaa qalbi, may maqashaa? Lambarkayga waa wada haysataa. Muhiimadda aniga taladaydan ku siinayo waa haddaad qaadanaysana adaa xor ah, haddaad qaadan weydina adaa xor ah. Waxaan ku iri gabadhaasi hadday ku tiraahdo lacagtaadii imikaan ku siinayaana ha ku siiso. Waa intaan waagu baryinta hadda maaha maaha waan ku siinayaa, no maaha, waa inay akoonkaaga kugu jirtaa. Haddii ay ilaa subaxa aan wax xala gaadhin oo aydan wax xala gaadhin hadda lambarkayga waa lagu soo diray, soo wac qolka hoosena aan ku geenay biidnillahi alkariim. Waaba intaa xamal kale ku wada hadlay.
Bas, waa dhammaatee.
Hadda waa maqlaysaa, soo maaha walaale?
May, haddee wanaag raadinayso oo ay rabto inaan ku kala baxno, lacagtayda ama isiiso ama dahabka isiiso, mar hore isiin lahayd. 4 bilood ay mermeerinaysa, ma fahantay? Waxa i keenay waa social media, waa waxay ay maaragtay sameysay. Maaha inaan iska imaado anigoo yacni week markay lacagtayda iga maqneeda imaan kari, ma fahantay? Bil markay iga maqneeda imaan kari. Intaa maxaa u aamusnaa? You have to know inaa fahantiin adinkana. Intaa waxbaan xeerinaya, waxaan raadinaya qof walaalkaa xumeynin, ma fahante? Laakiin way garan weyse, ma fahante? So wejigay rabtaan oo loola dhaqmaa. Marka qof iska xoog badan ma jirto. Xoolahayga u baahana waa u baahana taas. Midda labaad, maamo oo maaragtay dahab iisoo diri jirta oo lambarkeeda iga dhumay ayaa marka hore, maxaan dhihi jiray, aan waaysanaa lambarkeeda. Taleefon kaleeto iga hadlaysan uu ku jiray, taleefonkiiaan soo hagaajiyey, lambarkeedii aan helay. Waxaan dhahay, "Iigu gee maama Fardows, habar Fardows, iigu gee lacagta."
Waa arrin fiican.
Dukaankeeda agtiisa waaye, waa isku dhow yihiin, dukaanka iigu gee.
Waa arrin fiican, qalbi, waxaa gado.
Wax walba on waxaan ku dayin gabadha mala maamada, maxaa dhihi jiray, gabadha oo maaragtay soo bixaysay, gabadhaas maamadaasay ka adeegataa, iigu gee, iyadaa iigu dhiibaysay. Intaa ka badan seen yeelaa? Marka hadda luuq lagu iisoo galaayo laleeyahay, maxaa dhihi jiray, maxaa qaldan? Ma soconayso. Waxaan rabaa waxayga adinka
Maxay kusoo qortay? Maxaa qaldan may kusoo qortay?
Haa, waxay tiri, "Maxaa sheekada inta keenay?" Marka maxaa dhihi jiray, haddii aan qolkiina cadaalad ku ogaa, taas darteeda
May, anagu cadaalad baanu nahay walaal. Kiis waa kiis. Annagu waanu kiis yimaada waanu qaadaynaa.
Manaalay, gabadha waxaa fahansiisaa qolkan inaysa imaana beri maxkamadaadu ku qaadaysid garta. Kiiskeedana waa loo qaadaya. Weera in the house buu yimid qolkeeda, adkaatay ee fogaatay, inkastoo caawa ayna baqsatay weere macal weyn.
Ma weero waa qof oo qalbi fiican.
Markiisa dhulkii.
Manaale, anigii baa baqayso, ma ogda afurka iyo kaama tajin.
Ayaa Manaal, salaantii xitaa caawa waan ka baqay, salaantii xitaa Manaale waa idin salaamanta waa mid ku jirto.
Alla weere, wallahi xer inagu xirato.
Waayo horta salaamu calaykum, idhegaysta. Dumar waaweyn baa tihiin. Kiis markuu socdo inay hadba qof ka soo baxda muudka kiiskii oo Hadda waa la soo xordada, waa la soo diray, afkay jug ka siinaysay gabadha.
Xordaday ahayd.
Waxaasoo dhan waa fahansanahay aniga, layguma dulqubaysto, lama wacso. Mar kale ma iisoo furshaa xordago, waa maya inaabtaa daba stop. Waa ku ogahay fiilooyinkaaga, an layma gaadi karo. Gangster, gangsternimo anaa isku nacay. Gabadhan ma taqaanid, way kuu soo qabsan weyday. Aniga gabadhaas ma uma yeeran, ma aqaan hadaayitaan ka sheekaynayay. Gabadhaa kaleto tuubaraacu ma ihi, ma fahanta? Gabadha Ilaahay dartiisay noogu timi, tii hore Ilaahay dartiisay noogu timi. Gabarh kasta oo walaashaya oo waxaysanaysa Soomaaliyeedna bartaasay soo waxaynaysaa, laakiin heblaayaa lala ordaa wax la yiraahdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, TikTok iyo social media dhalla inaan la orda waa iska daayay walaal. 2026 baan ku jiraa. Kuwan anigu la ordi jiray waa kuwii aniga dib iigu soo noqday. Soo waraa fahantay maaha? Markaa barteeda ka taa soo jeed iyo soo jeedba weeraan ahay aniga. Anaa hadda runtaydii sheegaya. Day gabadhan meeshii ay waxeeda ayadaa iskeentay, ma annagaa naqaanay waxa luuqa ka jira? Ma annagaa naqaanay? Adigu adinkun ma ogan, anigun ma ogan. Ayadaa afkeeda noogu timi gabadha. Meeshii ay ku baasbaxayso haddana inteeda ha ku seexato, meeshay ku baxayso oy lacagteeda ku helayso oo ummadda Ilaahay ay wax uga qaban kartana dee waa qolkaas, waa taasaa. Xataa beri anigu kiiskeeda hadduu Alla idmo ma rabo inaan wax ka qaado, faraha la galo. Manaal iyo waxaa daynayaa iyo ninka la yirahdo Uus daazed. Waxaa soo haray Naaga halkan ku rafan.
Goban.
Hooyadeed maxaa keenay?
Waa iska dhamaatay.
Hooyadeed maxaa keenay? Hooyadeed maxaa keenay? Hooyadaa tiri aabaheeda la duubaya. Waayo qofka wax kaa bixinaya soo waaridkaa ma aha. Haddaad casa waalidiinta oo waaridkaa ka weynaato, yes, waa meesheedadi, laakiin tii la duubo baa la soo duubaya oo waaridkiina waa la hadla xataa. Waa muujin, dhaawac muujin baa la yirahdaa. Waaridkiina waa la hadla xataa. Waaridkii saana igula hadashay, markii dambena saana igula hadashay. Hadda waa kaa, maxaa jira? Haye, dirbi dega. Yirahdo ma naqaano. Anigaa soo hartay. Cismaan Maxamuud reerka la yiraahdo halkaan ha isku soo hadlaynina. Ma garanayo, ma aqaano aleeqin anagu.
Sunta tuur bay ku leeyihiin, sunta ina ubadaadi tahay u sheeg.
Block Qofka ku yiraahdo block.
Ubadaadi inahay dadka u sheeg. Haa, maxaa dhacay?
Block, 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 anyuuqi bajiqi.
Really? Haa.
Block ku taag.
Ha ku soo labinina sunta weeray oo isku xiran yihiin, ayadu xudunta iskugu xiran.
Maleeley baa hadda cimaamad saaraynaayo. Wuxuu yidhi waxaan ahay baal. Maleeley baa qolkan ku cimaamad saarhayaa. U sheega naagihii Cismaan Xamuud, nimanka Cismaan Xamuud giftaraan nahay, sooma ahayn. Maleeley bartaas ku cimaamsan waa in adeerkin asagoo Cismaan Xamuud ini keenaya nacallaa adduunku yaa dabadeed waa ka arigeysay wajiga Ilaahay oo wallah fuustada kaleeta nagasti han maxaa lagu yaqaana? Wallahi fuusto qaxaysa afka idinka soo gelinaya. Ah, u malayn maayo fuusto wax garan kara. Daahir Calasow anigu maradiisa ma haysan karaa, bareertay maradeeda ma haysan kara. Fuustooyinka another level, fuustada ayadaa samaysa, aniguna ardayadiisii baaba ahayba haa.
Weeray hadda waxaan ujeedaa dad commentiga isku wareysanaya oo leh gabadhan masaakiinta raba inay handadaan hooyadeed, codkeeda hadday keentay waxba kuma leh.
Haddaa sidayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, sidaa haddaa ku celcelisaan, sidaa haddaa ku celcelisaan, qol walba oo aan fuulo darashadiisa aan qabsado, isbiikaradaydu waa ii diyaar, weeradaydu waa ii diyaar, dhagaxaygu waa ii diyaar. Habartaa codkeeda faraha ka qaada. Inaa idinkugu soo celiyaa rabtaan soo maaha? Wax kale commentiga uguma rafanaysaan. Haddaba dhegayst, anaa qalbadaha ina jibinaya, anaa ina jibinaya. Waa idaqaan, waa idin afqaanaa. Qadiijo 10,000 baa ka maqan, tobankeedii kun bay rabtaa, shil ma rabto. Shaanay ahayd iyo dahab bay ahayd iyo 50, 50 bay ahayd kanay ahayd. War aniga tobankayga kun shala aan maantana waa rabaa daaseed kuma ha isoo raacinin walaan isoosi waa intaa. Waxaan kale waa ribo. Waagaas dahab baa aniga ku waxaynay. No, dahabku marna waa dhacay, marna waa kordhay. Dahabna lacagta lama gelin bay ahayd, lacagta cash ahaan bay gabadhaa u isticmaashay. Ma adnaa ka dahab gelisay? No, dahab hadday geliso ayada laftirkeeda weji weeyaan, ma aysa gelin. Marka joojiya naagaha fikrada xunxun soo baahinaya oo raba inay soolada wareejiyaan. Ma wareejin karaan. Gabadhan gacanta weeray ugu jirtaa. Kaalaya marka weero kala baxa. Habartaa soo hartay, habartaa idab haddaydun lahayn, habarta anaa shidaaya. Dhamaysta marka.
10,000 u dirsada habar yar. Lacagtii waxaan u diray habaryaray Octoobar.
Adna naagaha TikTokay ku qaraabataa. Fili baa idin hayaa, fili filiyay ayeeyo ka dhigatay baa idin hayaa. Bal wallaahi bilaahi tallaahi fili baan hayaa, fili ayee fili.
Kaabisa baa hada si isku ogaadana hadda iga daba keen. Si alla saa ku faraxsantahay baa samee meesha nafis ku dareemaysa ku Haddii xoolihii kaa maqnaa sheegtay oo waa la alaabta kaa soo daahsiisaa sheegatay.
Waa fili. Waxay tiri adna ayaydeedaan ahay.
Qofkan boqorad WhatsAppkan kaaga soo qoraya magaciisa.
Khayrna Allah ku siiyo maadaama aad igu soo sintay.
Sax.
Waadna mahadsan tahay 1001 jeer.
Sax.
Baroodo bidaa.
Lacagta ma cash baad ugu didhay mise
Ma dugulaa dugulaa?
Habaryare waxaan ugu diray maxaa lihi jiray gabadhan social mediahanaan ka arkay.
Ceeb badan.
Waxay dhahaysa dahab qofka iisoo dirsado waa u soo dira.
Ii kaadiya.
Adkaatayey, maxaa igu xabxab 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 xabxab. Haa haa, horta naagaha daba orday hooyo iyo ka dhigataa iyo ayeeyo. Adkaatay.
Weero, maxaa ku soo gaaray?
Adkaatay.
Ala weero maafias garan daawe weero.
Adkaatay, xabxab.
Waayo weero.
Hadday kusoo qorata hoogadoo ba'ay. Sug, ayeeyaan fiirinaynaaye hooyo.
Laakiin howlaha waan la socdaa, lacagaha waan maqlayaa ay qabto.
Sax.
Wardaxash soo qabta.
Marka habaryar macaane, waad mahadsan tahay, khayrna Allah ku siiyo maadaama aad igu soo sintay.
Sax.
Waadna mahadsan tahay 1001 jeer.
Sax.
Lacagta ma cash baad ugu diday mise dahab baad u diday?
Habaryare, waxaan ugu diray, maxaa la dhihi jiray, gabadhan social mediahan aan ka arkay. Waxay dhahaysay dahab qofka iisoo dirsado waa un soo dirayaa, lacag soo dirsado. Marka lacagta saasaan u dhigay xawilaad oon iyada la hadlay oon dhahay, "Walaahi lacag baan rabaa inaan kuusoo dirsado, dahab baan rabaa." Waxay igu tiri, "Any time baa iisoo dirsan kartaa, waan kuusoo dirayaa." Ma fahantee?
Si fiican, habaryar.
Sidii baa marka aniga ma aqaani, aqoonna uma lihi, social media Waa iska aaminay Ilaah amarkiisa.
Habaryar, halkaas faar baa ku jira.
Qof aan weligay saa uma fududaanin, waa iska aaminay. Qof aan aaminay oo Ilaahay dartiisa aan u aaminay ahayd, ma fahantee?
Wallaahi habaryar macaanay, adna qof fiican weeye runta markaan kuu sheego, laakiin dahabkii baas baa kacay.
Habaryarey.
Dhaqaale xumaa iska timi.
Sax.
Rafaad baa iska jira, Dubay bay degan tahay, caruur bay ku haysataa, way iska dhibaataysan tahay. Maxay ahayd, wax ma xumayso, ummadoo dhan baa ku xiran, laakiin dhibaatada waxa hooyo keenay dahabka kicitaankiisii.
Habaryare.
Dahabkii baa dadkii lacagtay soo dad baa lacag badan baa lacagta hadda loo hayaa. Lacagtii waxa iskeeni waayey hooyoy dahabka qiimihiisii.
Habaryarey, fiiri, waxaan kuu sheegi, habaryarey, dahabka markaan u dirsaday oon video la iisoo diray oon sawiro u dirsaday oon ku kala baxnay oon dhammaysanay oo itiri gabadhaas boostada berri baan kuu soo dhigi, baan ku kala maqnayn.
Waa gartay.
Marka ma ahayn wax maarata intaan lacagta iska diray ii hay kuma dhihin lacagta, ma ogtahay? Waxaan iri dahab iigu soo gad. Maalintii wuxuu joogay baan ka wada hadalnay, waan dhammaysanay habar yar. Wax ma ahayn yacni dahabku, yani intaan lacagta dirsaday ii hay aan dhahay, markuu dahabku soo dhaco baad ii soo gedi aan dhahay, ma ahayn.
Habaryar macaanay, waa mahadsan tahay, khayr badan.
Midda labaad, habaryaray, waxay i ballamisay hadda ugu dambeysay, waxay i ballamisay Talaadada soo socoto.
Haye.
Marka Talaadadaas hadday dhaafto, habaryarey,
Qofka haye haye dhahayo codka waa qof
Qofkan waa qof feejigan, suu hadlay mawjad ahayn oo qof lala sii
Aad iyo aad codkiisana iska ilaalinay. Ama qofta la yiraahdo Adno, Adno waa laga fiican yahay gabdho habahalkiya. Haddaba naagaha TikToka joogo ma dadka la dhacdan Adno waa yahay. Okay, ninkii ii kaadi maxayse idin siisa?
Warda Xaashiman salaamay, Warda Xaashi naadir waa ku salaamay weeroy. Gabadhi may tagtay? Su'aalahan gabadhi ma qabaa?
Ya.
Inaadeer quruxdayda aad ba ku salaamay warda, ma fiican tahay?
Heh.
Fiicanahay hooyo, say
Gabadha saa loo qabtaa?
Alxamdulilah inaadeer, waa fiican, see tahay?
Alxamdulilah inaadeer macaan.
Inantii may tagtay? Inantii kiiska wadatay?
Haa, way degtaa, haa, telefoon baa soo galay.
Okay, barito la weydiinaya su-aashaas ka dhaaf.
Maasha
Weydiin lahaa hadda cod. Ah, okay.
Codka.
Ma joogto inantii ka jawaabi lahayd, laakiin waan sii sheegaya.
Maxay ha?
Hadda codkii waad ka shakideen maamada, bal hadda u fiirsada Soomaaliyeed codkii hadda Idinkii baa shakina geliyey, waa hiblaaye, waa hiblaaye baa tiraahdeen.
Anna.
Okay, gabadha waxaan weydiin lahaa su-aashan u qabay waxay ahayd, taleefanka walaal ma adnaa ku siisay oo ku tiri waa hooyaday, mise meel kale oo aanay inantani ogeyn oo dadkan TikTok iyo waxaan ahayn bay kasoo heshay? Hadday inantu is ogaaday meel kale oo dadkan iyo waxaan ahayn isu weeraan dhameeya dee su-aashayda de ma soo ku fiyadanadii jawaabteed adigu tahay.
Waxay ku tiri anaa hadda weydiiyey hooyo. Haye.
Okay, hadday meel kale oy hubtay inay islaantii tahay ay ka soo heshay teleefonkana, iyada waxaan rabay inaan weydiiyo ii sheegto. Hadday dee adna iyo dadkan TikTok siiyeenna, shakiga aadna geliseen baa na gelaya. Ila wal dad waaweyn baan nahay, shaki baad na gelisan ina codka iyo aanay maxaa hooyadahay.
Waa sax.
Marka su-aashaas Qabnay iyada soo qabadee joogto.
Hadaayo waxay tiri waa weydiiyey. Waa weydiiyey hadaayo, waxay tiri iyadoo halkaan agtaada saaranoo waxay dhahday, abaayo, aniga ma sheegayo qofkii siiye, gabadhuna waa reer Ingiriiska.
Anigu ma lihin.
Marka day Dhegayso hadday dhegayso, waxaan uga haraan kuu sheegayaa, ehelkii oo dhan baa Ingiriiska jooga, way ka heli kartaa lambarka maamada gabadha, ma Waayo.
Okay, sax. Okay, maxaad shaki u gelisay? Marka maxaad shaki u gelisay?
Marka
Idinku maxaad hadda u gelay? Waa
Ilaahay wuxuu igu xiro buraashad iiga dhigay. Ii sheeg sunta.
Muhiimadda su-aashaasaan u qabay, hadday qof ay hubto tahay, anigu su-aashan iyada u qaba waxa weeyaan, hadday qof ay hubto tahayna de waa islaantii, hadday dadkan TikTok siiyeen gabadhan, hadda shakigaasaa na galay. Su-aashaasaan u qabnay, haddana mama joogto gabadhan.
Aya.
Tegay suuqa Sabti bay aheeda, wax kasta kugu soo dhameeyey, ma fahanti? Marka maantana waa Axad. Axadda waxba la meelna ma furno, qofkaa rabtid baa weydiin kartaa. Qalbi way xiran yihiin magaalada dhan. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, dee ma rabin inaan balantii ka baxo, because maadaama aan 14-ka kuu qabtay balantii baana doonayn inaan ka baxo. Marka waxaan rabay sidaa inaan kuugu dhameeyo wax kasta wala soo qalbi. Waan kuusoo wada diray wax kasta.
Balanta baa
Waxa kaliya kaa maqan waxaa waaye dhegey inaan kuugu daro, goortaa rasiidka kuusoo diro, isla markaana aan boostada kuusoo saaro.
Su-aasha laftigeeda waan weydiin lahaa. Waan kuu soo diray, waa maxay wax kastaba?
Codkan.
Soo qaba, iisoo qabataa inantii banaan soo qabsade. Qof oo ii deg, hal qof ha ii dego.
Codkan.
Isku kaya yaradaa, isku kaya yaradaa qalbi. Aan su-aashan laba su-aaladoon qabaan weydiiye. May maqashaa qalbi quruxdaydii?
Haa, waan ku maqlaa baan.
Anigu kuma odhanayo exactly qofkii sheeg, heb magaciisa sheeg, hebelkii sheeg ma ku odhanayo, laakiin muhiimadan ku weydiinaya su-aasha siday tahayna iiga jawaab. Islaan maamadan lambarkeeda ma qof aad hubto oo inay maamadii tahayba baa kusoo siiyey, mise dadkan social mediaha iyo anna iyo waxaan ka wareegsan baa kusoo siiyey? Waa su-aal.
No, qof adna ay taqaanto, qofa isoo siiyey, laakiin qofka isoo siiyey qof social media shaqo kula ma aha.
Inaad waad hubtaa inay maamadii tahay?
100%, because markaan la hadlayo waxay
Bes haddaba waa intaa su-aashan qabay, bes khalaas. Okay, may hadda khalaas waan qancay.
War kalaa soo baxayay, dhegayso.
Su-aasha labaad. Isugaana halka su-aalo kala weydiista.
Haya.
Naagtan iyo qolkeeda wax ku qaban jiray anaga sug dawaqinine, wallaahi billahi talaa waan xanaaqay, maxaa qaldan? Naga sug. Su-aashan kalan qabaa waxa weeyaan qalbi
Maskaxna.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waayahay, mar damba haddaan soo baxanahay maxaraamade. Waxaan ku weydiiyey, waxaad ii sheegtaa walaal, gabadhan hadda codadkan dhegaysanay waxaa ku jiray intii kale waan kuu soo diray, faskees yar iyo wax yar baa kaa dhiman. Ma wax ay kuu soo dirtay oo kusoo gaadhay baa jira? Waa su-aashaas.
Waxay soo dirtay ma waxay tiri wax walba waa kuu diyaariyey, waxaa kaaga haray dhagahaas.
Waan kuu soo diray, kusoo celi weero.
Waa kuu dira ma dhihin.
Weero, cod kusoo celi.
Kuu diyaariyey.
Waayahay.
Anaa ku dhegaysanaya, maysug, cod kusoo celi.
Waaya, mid kalena waa kuu sheegayaa. Gabadha codkii kaleeta aanu haynay, kiiskii kaleetana codadkan oo kale weeyaan. Gabadha ma coday duubatay ee dadka u dirtaa?
ogahay.
Iikaada dhegeyso.
Waan kuusoo wada diray wax kasta. Waxa kaliya kaa maqan waxaa waaye dhegey inaan kuugu daro.
Micnaha waxay ka wadaa abaay waa kuu soo wada diray, sawirada iisoo dirtay.
Markaana aan boostada
Haa, nacam, waan kuu soo diray, waan kuu soo socdaa bay ka waday macnaheedu.
May, sawir, may, abaa waxay ka waday sawirada iisoo dirtay.
Inaan kuu soo wada diro.
Haa, sawiradii daabkay ku soo naga ama adigu naagta kiiskooda taba tiide.
Taasaa adiga yiri wax shishide.
Midh.
Kala qabtaa.
Haddii midka kale ku salaamay hotel baa jooga.
Manaal iyo weero walaa qofka afarta saa waalanaya.
Haddaan xabadka ku cadayn Ballan baan kaaga qaada.
Naayaadheen, dhegeysta weeroy, maxaa meesha ka socda? Waan iska soo koray. Maxay tahay dadkan dahabka intay iibsadaan walaa haddana dibadda imanay? Maxaa jira? Ii warrama bal, anigana iga dabageeya, haddii kale waan iska degaya. Bilaa update lama saarnaan karo meesha. Acuudu billahi shaytaan rajiim. Rabalaanta xataa codad baa
Gabadhan lacag baa ka maqan 20,000, 10,000.
xanuunsanay jirana maxay tahay? 20,000 maxay? 20,000 guryaha la dhisayay.
Lacag 10,000, lacag 10,000.
Lacag haye.
Waa kaa.
Hoosta iska suuriyeen. 10,000 xagay ku maqantaa?
Taadnay ku maqan.
Hada 10,000 haddii wax la kala iibsadaa, haddii lagu dirsaday, markaa meeshan WhatsAppkii iyo meesha dahabka lagu
Haa, dahabkii gabadha waxay tiri lacagtan waa iga maqan, dahabkiina ma hayo.
Dee dahabka markaa gabadhi maxay ula hadli weyday oo inantii maxay weyday?
October Waa la hadlay bay tiri haddana.
Qaldan Gabadha 4 bilood bay meermeerinaysay oo hadda waa the last ay u timid, waxay Republica keentay.
Maya, maxaa laas miyaa laga qaban waayey? Miyaa
Maxaa waxay ku tiri waa la
Telefoonka miyaa la qaban waayey? Su-aalo weeyaan, ma naalay maxaa
Ma waan qalbi fahmayna adeer. Nacam, waxaa laga odhan maxaa halkan keenay gabadhan? Waa 4 bilood baa kasoo wareegtay, wax walba way soo samaysay, waalidkay dalaal caawa u dambeysay ballan u qabatay inay gabadh Dubay joogto alaabteeda ugu soo dhiibaysa. Markii gabadha u tagtana way ii jartay bay ku tiri walaal warda ma fahamtay daan maqnayd.
Caawo way wada hadleen.
Maantadan, maanta.
Bay iyadii adni wada hadleen.
Maxaa ay hadleen? Gabadh baaban ugu soo dirsanay, haya bay ku tiri, way ka quflatay dukaankii. 100 jeer horena way meermeerisay. Inanta way macaanaatay sida inoo sheegtay codka wixii
Waa inaan fahmana hadda idiin soo galay, macnaha inaan sheekada fahmaan rabaa. Gabadhani maanta dukaankii Dubay haa wallayga tahay, xitaa waxaa wadataan maan ogeyn, waa isaga soo galay, horaan ka soo qabsaday. Maanta waxa dhacday, gabadhani waxa intay adna wacday bay tiri dukaanka qof baan kuu soo dirsanayaa, walaal dahabka iigu soo dhiib eeg. Dabadeedna waa yahay bay tiri, dukaankii bay ka qafilatay. Saas mad leedihiin marka?
Eeg, saas leedihiin maaha walaal, waa sida gabadha nagu tirina dhegeyso. Waana siday gabadhu, waana runada beenaysan maayo. Gabadhan waxay kugu jireen waxay tiri waa 4 bilood ima qalqalbi aan kugu jawaabay.
Maya, mar hadday saas
Waxay tiri wardaay saas aduu noo wareysan noo wareysan, waa run baan maqnaynay.
Waa sax.
Inantii waxay tiri 10 jeer, 10 jeer bay ballama ay ii samaysay igaga baxday oy kolbay tirada halkan wax ka yara maqan yihiin, hadda beri mahaasa haddaba isugu, haddana maalintii baan ku noqday halka waxba, haddana halkan si ka noqday, haddana maalin kale aan ku noqday waxba si ka noqday, ilaa waxay gaadhay heer ay hooyadeed wacato warda oo ay caddayntii noo keentay.
Sax.
The last waxaan ku uri goor anaa weydiiyey su-aashaad iminkaad qabto, waxaan ku uri markii ugu dambeysay inanta wada hadasheen walaal goormay ahayd?
Waa Waa sax.
Waa xilima. Waxay tiri walaal maantada waxaan la sii xanaaqay bay tiri markay 50 beenoode hore ii sheegtay, dee maantoo the last ahayd baan ku uri bay tiri walaal haddaba marna leeday boostaas aniga ah, marna halkan aan ku maqanay, marna halkan aan ku maqanay, imikana dukaankaagii joogto gabadh aan anigu waa isku nahay baa walaal ka soo baxaysa Dubay oo ii soo qaadaysa alaabtaydii, ma iigu soo dhiibi kartaa? Yes, waan kugu soo dhiibaya. Haye, waa imisadii? Waxaan furayaa bacdal afar dukaanka. Ma bacdal afar baad furaysaa? Haa waaye. Bacdal afurkii oo ka dambeeyey bay gabadhii tagtay, mudday dukaanka hor fadhiday, lifenka way xidhatay. Waxaan ku walaal maxaa kugu dhacay? Soo nagii gabadha wada ballansanayn inay gabadh ku timid, maxaa dukaanka ku furtay? Waxay tii waan kula socday inaad timid naadan adaa aad hadal walaal, adigu ka jawaab macaane, ka jawaab.
Inaan maya wacaadad haddaad iga dabageyso de waxay
Ha maya, iyadaba dee ku fiican moogtahay na walaal hadal.
Sax.
Haaba waxay tiri Waan kula socday codkaas waa kuu soo diray ee maxaa dhihi jiray ee ileedahay saas.
Maxaa ku daaray marka? Haye.
Ma kuu soo diraa ee weeroy?
Weero naa weero.
Jira codkana haa caddayntiisa na tus.
Hee baayo.
Wax yar ii ka yar kaadi ii yar kaadi.
Inanta la hadal, inanta la hadal.
Ii soo dir, ii soo dir, hee.
Afnaani waa ku salaamaya.
Maxaa tiri? Ii soo dir codka.
Inanta cod.
Su-aasha nimanka aan warda weydiisay caddayntiisi bay kuusoo diraysaa inanta u shir.
Haa, haye haye.
Maasha Allah, gabar proof wadata.
Haa, online soo dhawo baayo.
Kiisinta miyaa halka ku jirta inagee la saarata
Ismaaciil Cumar Gel, anu Ciise Jabuuti baan iska dhiibay, dhawaalo waa anugu ka baxa Majeerteen.
Waa waxaan kuu weynay, waa waxaan kuu weynay Jabuutigaaga.
Ka bax.
Majeerteen wax lagu jira maahana, iskaga tegay.
Wasakh weeye, munaafiqiin.
Waan danaysta walaal.
Waaba tuuga.
Gugi wuxuu ka daa Jabuuti.
Teeda kale ma jeerteenow.
Weero.
Waa la xadaaye. 10,000.
Ciisaan aadaya.
Diish baa ka taqaan, diish diish 10,000.
Weero waa kuu soo diray.
Yaabana sanadka Majeerteen 10,000 buu sixirku uga dhegay. Bismillaahi raxmaani
Haa, ii kaadi marka gabadhan codkii baan u shidaya.
Weero, Ifahansiiya marka warkaas markaa maqashiin macnaha wuxuu yahay.
Haye Haye, way mudgal.
Salaamu calaykum xabiibti, way ka baxeen dukaanka, waana kula socdaan, wayna ku ogyihiin oo dharay dirayeen, saa ula soco insha Allah.
Yaa.
Salaamu calaykum xabiibti, way ka baxeen.
Dukaanka markay gabadha soo aaday, kuwii la yiri dukaanka waxay ku leedahay way kula socdeen, way ku arkayeen inaad timi oo dharayna dirayeen.
Haa, wayna ka baxeen.
Ayaa baayo.
Ka sheekay sheekadaas.
Ku celi, ku celi, saam maahe, ku celi.
Yaa. Qalbi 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 maxaa?
Bal ifahansiiya adinku uun.
Haye. Qalbi.
Bal mud gala, haye qalbi manaa layna fahansiiya.
Salaamu calaykum xabiibti, way ka baxeen dukaanka, waana kula socdaan, wayna ku ogyihiin oo dharay dirayeen, saa ula soco insha Allah.
Al yacni kaamarada laga arkaya dukaanka, kaamarada moobeelka ayay.
No, inantayna fahansiinaysaa, inantayna fahansiinaysaa say ummaduna wax inoola fahanto.
Anigu waa fahmi waaye because waa kuu jeeday Taas waay haddana waan ka baxay dukaanka.
Waa kula socdaan qalbi, waa kuu jeeda kuma, waa kula socdeen.
Maxay tahay?
Eeg, iyadu maba joogin dukaanka, waxay ku tiri way kula socdeen.
Nacam, inaad timid way kula socdeen.
Way kula socdeen oo dharay diray, way kula socdeen, wayna maxay maabal ku celi.
See macnaha see ila socdeen, ma ila joogeen macnaha ma ila
Reer baadiyaasha maxaa khaldan? Naa dukaanka kaamaradiisa dhegeysta waaye, naa dukaanka kaamaradiisa.
Bal ku celi weeraha qaylina dee
Qolkeeda waxba laguma wareysan karo,
Horta dukaanka kaamaradiisa, kaamaradayda iyo moobeelkayga aniga waa isku xiranta.
Wadaa jaban weera.
Qofka gaarigayga ag istaaga, qofka barabartigayga yimaada, qofka gurigayga hor istaaga, meel kastaan maraya halkaasaan kala socdaa. Maxaa dhacay? Waa sax.
Annagu kamarada ahaa gurigaana nooga xidhna.
Dukaanka markay soo istaageen, dukaanka markay soo istaageen way la socdeen kaamarada, moobeelkooda ayaa usoo dhacaysa alaarmta ay halkaas ka daawanayeen. Maskax baa la rabaaye. Way kula socdeen. Waa ka oo dharay dirayeen.
Maskaxdayada ha gale, codka ku celi.
Yes, inaad timaadeen dukaanka way ku arkayeeno, dee kaamaradaa kuu sheegtay. Ila kaamarada dukaanka ku xirane baa.
Hormay rooxaan ka wadaa. Ku soo celi bal codka, ku soo celi.
Hoogayo ba'ay.
Ooyo baa annaga maskaxdaana istaagtay, biyo barafkii baana istaagtay.
Salaamu calaykum xabiibti, way ka baxeen dukaanka, wayna kula socdaan, wayna ku ogyihiin oo dharay dirayeen, saa ula soco insha Allah.
Rabadaan ana dambaajin. Way ku ogyihiin, way kula socdeen oo dharay dirayeen.
Okay, warday si aad u fahanto ma ii yara daynaysaan gabadha?
Macnaha maxay tahay?
Haa inaadeer, haa mana.
Okay. Ah, waxaan rabaa magaceeda inanta alaabta lama raba inaan su'aal weydiiyo. Markii ay gabadhu ay u tagtay dukaankii, ay dukaankii xidhan aragtay, aday kusoo wacday miya inantii?
Anaa wacay oo ku dhahay walaa adiga u wareerteen aan u wareeray macnaha maxaa ka wadaa?
Maya, mar intaa ma u duubtay? Intaa ma u duubtay?
Haa, oo u duubay haa.
Hay.
Codkana waa nii soo
Kumay soo jawaab. Codkaa noo soo diray u duubtay markaa. Si easy, wax yar easy ku fahmi kartaan bad dadka ku qaylinaysaa mise sanka nanaga mise naga fahansiinayna caayar si yar
Hadda weeye manaal dee waa weere fahan.
Axmed walaal waa dhulka madaxa ku dhuftay markii yareed bas ka soo dhacay.
Ayaa warda warda waan ku salaamay hadal ma jira weerarna la
Way ku soo kacaysa.
Tuu qalbadaa jaban meel bay ka
Hay'adda kiisan wadnaa weer maxaa kaa qaldan?
Hadee kiis baynu wadnaa weere, qalbadaa ku jaban oo ku taagane. Heesaagaa dhow shido qolkaaga xulaadaa leh. Teeda kale waa rabadaan.
Soo diray abay, codkan u duubay aniga sida hadda idinku la yaabteen aan ula yaabay cod baan
Inoo dar codkii kusoo dirtay quruxdaydii.
Waa rabadaan hana dambaajin weer.
Ma cod kalaa la soo diray?
Haa.
Walaalayaal, marka muudka galan islaamaha cuncunkood jaqafyada ayaga muudka qayladayday rabaan inaan wadnaha cadeeya rabaan, daaway u tahay isuga ayagaa iga soo saaraya ka waran.
Haddaanan qayladooda rabin miyaan ku iman lahaaba? Uma imaadeen.
Haystay soo bax bay leeyihiin.
Warda yaa tuuray manaale warda soo
Wardama
caawa ma hadli karee.
Mida waa laalaabaa inay way wadataa.
Nooshid boqorad, boqoradaa laga ducaysta nooshid.
Kula socdeen oo se ma dukaanka markay arkeen ay xireen mise maxay tahay?
Boqoradda cagaha ka dhun.
Exactly, qof kasta jawaabtaa bixin lahaa.
Xabiibti, way ka baxeen dukaanka, wayna kula socdaan, wayna ku ogyihiin oo dharay dirayeen, saa ula way kula socdaan, wayna ku ogyihiin oo dharay dirayeen, saa ula soco insha Allah.
Ma fahantaa?
Way kula socdeen oo se ma dukaanka markay arkeen ay xireen mise maxay tahay? Ma fahmin.
Salaamu calaykum xabiibti, way ka baxeen dukaanka, wayna kula socdaan, wayna ku ogyihiin oo dharay dirayeen, saa ula soco insha Allah.
Way kula socdeen oo se ma dukaanka markay arkeen ay xireen.
Way xanaaqday markaa gabadha, xanaaq baa ka muuqda.
Haddaan fahmay, haddaan fahmay say ka wada, ma idiin sheega adkaatay. Haddaan fahmay markii laygu celceliyey naa waa adkaataye. Naa ma idiin sheegaa, ma idiin fasiraa waxay ka wado?
Haye.
Ma idiin sheegaa qalbi?
Qof kastaa fahmay hadda tahay, qof kastaa
Manaal, ma idiin sheega? Maya, codka hore waxaa laga wado way ku arkayeen, wayna kula socdeen oo dharay dirayeen. Intaa ma idiin fasiraa? Maa Soomaaliya waa rabadaan, Ilaahay laga cabsado. Dhegayso, waxaan u fahmay aniga hadda, waxaan u fahmaan idiin sheegayaada oo dharay dirayeen baan mar walba iga ka boodayay. Oo dharay dirayeen waxay micnaheedu miinis waxay ka waday qalbi codkan oo dharay dirayeen qalbi way baxeen oo dee yacni order baa meeshii boosada laga xidhayay. Saasaan u fahmay, saasaan u fahmay. Wallahi iyo bilo qof iga maskax fiican ooyo ma
Adi u fasirata.
Waayo meesha.
Wardaay midh intaa laguma naabadna mudga loo gala warda lahaye midh intaa laguma fahmin.
Fasirta.
Cadaaladna ma tihid ilaa maalintan ku arki
Abaay, dhinaca ka raran tahay, ma fahanti, dhinaca ka raran tahay,
ma tihid.
Waan iska aamusaya, maya, waaba iska aamusaya qalbi, waa rabadaan, waa iska aamusay, waa idin dhegaysanaya, maya, waa rabadaan qalbi.
Ilaahay ka baqo
Wallahi kama qalbi kama rarni qalbi masugnaabal sugaya kuwiinay qalbi suginanti bay qabsatay qalbi, anigu kama rarni.
Wardo Abaay, dhinaca ka raran tahay, ma fahanti?
Qalbi
Naag xoolo ka maqan yahay aday rabtaa inaad ku jeejeesto, ka waran?
Maya, anigu eeg kuguma maya, kuguma jeeseeso qalbi.
Ku tiri waa
Anigu wixii aan ka aaminsanaa baan sheegay qalbi.
waaba Bas bay tiri.
Anigu adigana waxba kuma saarin oo kuma odhan waxba kaama maqna markaan ku idhaahdo oo kale, ama waxba ma haysatid ama qalad ku haysato oo kale.
Maya, abaa, dhinaca ka raran tahay, dhinaca ka raran tahay.
Waan kaa aamusayaaba qalbi.
Gabadhaa waa xanaaqsantahay, faraha
Anigu waa rabadaan qalbi, waa kaa aamusay.
Warda sheegtay way siday u fahantay sheegtay.
Waan aamusay, anoo bilyankaygaan sheegay qalbi.
Ku soco walaalay adiguna.
Qasabna maaha inaan dambaabay ilaa anigu qof wax ka maqan yihiin ma ogiba.
Ingiriishka ciyaarta ka daa.
Waan ka aamusay walaal, waan aamusay, xasarada hala iga daayo, waan iska aamusay anigu waa rabadaan, ma rabo inaan dambaabo.
Anigu waxaan u fahmay waa lagu arkayey oo dharaa la dirayey, laakiin in lagula hadla lama rabo, saasaan u fahmay.
Waa kaa.
Waxba laguma hayo. Yes, waxba laguma hayo.
Camal ani saasaa u fahmay, Allahana nacafiyo.
Marka waa yahay gabadha laftirkeeda. Marka ikaada Muudgal bal ikaadin ikaada bay warda muudgalde dhegeyso.
Haddana isla ahayn lagu cafinaya.
Marka waxay ka dhigan tahay, marka hadalku waa jidmaya, anna falanqadaydan qaadanaya. Waxay ka dhigan tahay markii la yiraahdo anna waxba kama qaban karo, lacagtaadiina dadkaasaa haysta dukaan kale. Gabadhan marka adnaa waa dulaal biidha biidha ma ogiye, waa gabar lagu shaqaysanayo ma ogiye, waxay samayn karto ma jirto. Ayada yaaba qoorta loogu jirtaa, qiyaamaheeda qoorta loo geliya ka dhigan taha, sooma ha waayo.
In adigu isku jawaab.
Haddee bal ii kaadi dee walaal macaan, sug sug walaal, anagu kama rabno dahabe, naagaa ugu nacamlaynaya dahab aa ka heshaan, anagu ma nihine. Dhagayso, dahab anagoo yaryarba anagoo 40-ka hooyada igula jirtaan naloo xiray, haddana waanu qabnaa.
La ii soo dira qalbi.
Day, waxaan ku idiin sheegayaa in adeeray hadda waa yahay de respect de huno.
Maarag waxaan leeyahay kastamka inay kuu soo dirto.
Day, waxa weeyaan marka qofkii aad wax u haysay oo aad kala ballantay, gabadhi hawsheediina kuu imaanaysay, aad ku tiri way ay u tageen dadkan ilan orderka caawo dhan buu soconaya, waa soon, khaliijka lagama seexdo hameen oo dhan, 5 saac 11-ka teedhi weeyaan. Haddee day waa 5 saac iyo bar baa la xiraa ilaa 12-nada. Way daqiiqadaha gabadhan alaabteeda, ilan gabar baa caawa falayda kusoo qorane oo soo baxaysee, gabadha soo tegayso dukaanka timiday, way alaabta jaf ya jaf intay u siiyaan hoo, ama ayada intay ugu celiyaan, abaya annaga dukaanka waa joognahay, ku aawe adigaagan waxaa leh, ku aawe waxaagaan ku siinay, maxay u dhihi waayeen? Haddaba wax ka jira malahan meeshaan. Dukaankana waa dukaankaa iska xiran, dadkana waxaa la rabaa in lagu dhaco. Dukaanka waa kana horta every maalin walba waa xiran yahay. Anigu halkaasaan degana, dukaankii horta adna waa kana, meeshaasaan degana, luuqaasaan bistii barkin baa ay taala, barkin bista baa ay taala, barkin bista baa ay taala. Haye, gurigii baan hayaa iyadoo nin saa wax u siinaysa oo iyo gaariga agtiisa meesha soo waraa garateen maaha. Anigu guryihiina iridkeeda intaa istaagaan sawir iska soo qaadi, way ogtihiin. Marka walaalayaal, haddii xaq la iska dhowrahayo, walaal ii imow dukaankii. Walaal, adigii agan xoola rabo, aawo naagtii aa wadatay gabadhan Xamse ah abaaye, naag baa soo gabar baa soo dirsanaysa, soo maaha? Annaga dukaanka waa joognaa, ku aawa adiga? Meeshaasaan rabnaa inaan aadne, kuu jilbxiraan mayne, Oo dharaanu geysanaynaaye, ma noo imaatid mise ma noo imaanaysid? Hataa hadday tiraahdo waa inii imaana, waa sax iyo waa soo socdaa, waa la sugaa, laakiin saanay ka baxday huu si libaaxi waa kanaa raadkiisii aaway, libaaxi waa kanaa raadkiisii aaway. Waxba maku waxba maaragta kuma dhaqmaan. Ceeb iyo fadeexad iyo saanoo kalena laga qaadaya. Ee gabadhaas walaashayda ah, anigu kiiskeedana uma socdo. Kiis kastana waa la ii keenayaa. Wadaa fadhaa soo waraa fahantay ma ani fadhaa soo waraa kartay ma ciidan kaga habeysanayan ma jirto. Kiis walbana anigu waan qabtaa.